Nabigu calayhi salaatu wasalaam go-aanka uu qaatay aada uu soo dhoweeyey, deedna rasuulka agtiisa mansilo ayuu ka kasbaday. Fatajallat lahu fiihi, waxaa uga daahirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaalun halaathun, saddex sifo yaa uga daahirtay. Khilaalun halaathun, saddex sifo uga daahirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhakaaun fadun wey midi waa fahmo ama dhugmo fadiya oo aan wax la midi jirin. Yuscifuhu u adeegsado, yuscifuhu u adeegsado fii xalli lmucdilaat, markii waxyaalaha murga in la furfuro loo baahan yahay ayuu adeegsanay. Wa badiihatun, caqli weeye ta labaad, badiiha caqliga, caqligaasoo mutaawicatun ateecaysa isaga, tulabiihi kulamaa dacaaha, caqligaasoo goor kastuu u baahdo ajiibta oo u adeegsado, iyadana arrimahaas iyo wixii la mida u adeegsado. Wa kitmaanu lisiri, ta saddexaad waxa weeye sirqarin ayaa waxay ka mid noqotay sifaadka Xudayfa uu leeyahay. Falaa yanfudu, uma dhaadhaco, ilaa gawrihi, guntiisa, axadun, cidna uma dhaadhacdo. Tharthaar ma aha, in hadal badan ma aha, in wax walba sheega maaha. Wa kaanat siyaasatu rasuuli sala allahu alayhi wasalam taquul, siyaasadda rasuulkuna waxay ku dhisnayd cala iktishaafi masaaya asxaabihi. Sideedaba rasuulku asxaabtiisa wanaaggay lahaayeen ayuu ogaanaya, nin kasta wanaaggu leeyahay. Iktishaaf masaaya asxaabihi, asxaabtiisa sifaadkooda wanaagsan iyo tilmaamahooda wanaagsan iyo mid walba wuxuu inta kale kaga duwan yahay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iktishaafay, yani uu discover garaynayey, soo saarayey. Walifaadati min taaqaatihim, wuxuuna uga faa'iideynaya diinta kartida Ilaahay geliyey, alkaaminati, ku dhex qarsoon, fii dawaatihim, naftooda ku dhex qarsoon ayuu uga faa'iideynayey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaana uu isticmaalayey biwadci arajuli almunaasabi fi lmakaani almunaasab, in nin kasta meesha uu munaasabka ku yahay la dhigo, nin walba wuxuu munaasabka ku yahay loo adeegsado. Maanta waxayna kharibay wixii oo dhan baa isku qasmay. Nin baa dhakhtara, markaasaa la odhanayaa aduu xisaabaadka ka shaqee yaa la odhanayaa. Haye, dhakhtarkiyaa ka shaqayn, dadkii xisaabaadka ka shaqayn lahaana way joogaan oo halkanay iyaguna ay shaqala yihiin. Wax badan baa isku dhex qasmay, waa yani tusaale taqriibiya wey. Wa kaanat akbaru mushkilatin, waxay ahayd mushkilada weyn, tuwaajihu lmuslimiina fi lmadiinati, oo muslimiinta haysata Madiine joogta, iyo wujuudu lmunaafiqiin bay ahayd. Munaafiqiin nima la yidhaha baa jooga oo min alyahuudi wa ashyaacihim, waa yahuud iyo kuwa iyaga ashyaacdooda ee taageerayaashooda wey, iyaga taageera ee Carabta ahee islaamnimada intay afka ka sheegteen haddana aan islaamka ahayn. Wamaa kii ay muslimiintu la rafaadsanaayeen, yakiiduunahu, ay nimankaas yaxiikuunahu dhe, ay u xadhig maleegayaan, yakiiduuna yaxiikuuna waa isku mid, ay u xadhig maleegayaan muslimiinta linabiyi sala allahu alay slam asxaabihi min makaa'ida, xadhig maleeg iyo wadasaa'isa, wax loo qariyo, khataro loo aaso, dasaa'isa, haliso loo aasa muslimiinta. Deedna fa afda nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu siiyey lixudayfata bni lyamaan, uu gaadhsiiyey biasmaa'i lmunaafiqiin, munaafiqiinta magacyadoodii oo dhan buu siiyey. Wa huwa sirun, magacyada munaafiqiintu waa sir, lam yutlic calayhi axada min asxaabihi, una rasuulku axad asxaabtiisa ka mida una ogeysiinin una sheegin weeyaan. Axad kaloo asxaabtiisa ka mid ah oo uu sirtaa u sheegay ma jirto nabigu calayhi salaatu wasalaam. In munaafiqiin ay jirto oo ay muslimiinta ku dhex jiraan oo arrintaasi dee laha xikmatuha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu talagalay buu ugu talagalay, xikmaduu ka lahaa buu ka lahaa. Wacahida ilayhim, waxaana uu kula dardaarmay birasdi xarakaatihim, nimanka dhaqdhaqaaqyadooda inuu focuska ku hayo, rasdi inuu focuska ku hayo oo uu la socdo. Wa tatabuci nashaatihim, firfircoonidaada iyo nashaadka waxay samaynayaan, yani afcaashooda iyo tasarufaadkooda inuu dabagalo. Wa dar'i khatarihim, Khatartooda inuu ka difaaco, can alislaami waalmuslimiina uu ka difaaco ayuu kula dardaarmay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa mundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, duciya waxaa loogu yeedhay Xudayfatu bnu Lyamaan radia allahu canhuma bisaaxibi siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sirtiisa ninkii hayay baa layidhi. Waqad istacaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaalmaystay rasuulku bimawaahibi Xudayfata, mawhibada waxyaalaha Ilaahay Xudayfe siiyey wey, waa deeqda Ilaahay uu Xudayfe siiyey. Waxa Ilaahay ku siiyo ee dadka kaga fiican tahay ayaa la yidhaha mawhibo. Mawaahibtaas wuxuu uga faa'iideystay rasuulku fii mowqifin, mowqif buu uga faa'iideystay, min ashaddi almawaaqifi khataran, mowqifyada ugu halista badan ee muslimiintu soo mareen yuu uga faa'iideystay. Wa axwajihaa, mowqifyada iyo xaaladaha loogu baahida badnaa, ila adakaa'i alfadi, fahmo iyo dhugmo fadi aan wax lamidi jirin, waalbadiihati almutaawicati, loogu baahi badnaa caqli ruuxiisa mar walba heegan oo diyaaru ah oo goor kastoo inuu adeegsado u baahdo uu adeegsan karo leh, in rag nin noocaasa la helo waa caqligaasuu u baahday nabigu calayh salatu wasalaam. Wadalika fii durwati ghaswati alkhandaq weyaan, ghaswadii Khandaq markay maraysay xaaladii durwada ahayd. Durwadu waxa weeyaan waa meesha ugu sarreysa ee halista dagaalka Khandaq uu gaadhay, halka ugu sarreysa ee uu gaadhay halis ahaan markii uu dagaalkaasi gaadhay weeyaan. Xaysu goortii kaana almuslimuuna, muslimiintu ay ahaayeen, qad axaata bihim alcaduwu, cadowgu ka soo hareereeyey, min fowqihim, korkooda, wa min taxtihim, iyo hoostooda uu ka hareereeyey, wa taala calayhim alxisaar, oo cunaqabatayntii iyo hareerayntii iyo go'doomintiina ay ku daba dheeraatay muslimiinta. Washtadda calayhim albalaa, dhibaatadu ku xoog badatay. Nimanka dul fadhiyaay waa niman 10,000 oo askari gaadhaya oo hubaysan oo soo duulay oo inay guul gaadhaan mooye inay noqdaan aynu go'aankooda ahayn. Madiinana dadka joogo oo dhan, caruur iyo haween iyo rag markii laysku daro, yaaba dhowr kuna gebigeeduba. Wabalaqa minhum aljahdu, haddii lasoo tallaabo oo khandaqaas laga soo tallaabo, halista waad garan kartaa. Wabalaqa bihim, wuxuu gaadhay, bilmuslimiina, bihim ay bilmuslimiina, balaqa minhum aljahdu, rafaadku wadanku, cidhiidhigu, kulla mablaqin buu gaadhay, meel kastuu gaadhay, xaalad kasta ayuu gaadhay, xataa zaaqat ilabsaar, ilaa indhuhu faydmeen, indhihii baa faydmay halis daraaddeed. Wabalaqat ilquluubu, naftuna waxay soo gaadhay, alxanaajira, xanjarada soo gaadhay, hunguriga ee naftuna soo gaadhay. Wa akhada bacdu lmuslimiina, muslimiinta qaar ba waxay bilaabeen, yadunnuuna billaahi dunuuna, inay Ilaahay malayaal kala duwan ka malaysanayaan, malayaal kala duwan inay Ilaahay ka malaysanayaan, oo la leeyahay: tolow Ilaahay muxuu naga damacsan yahay? Xaalku waa sidee? Miyaana la dayacay? Ballantii waa laydiin nusrayntii aaway? Xaggee, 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 xaggee? Wax badan ayay maskaxdu ka shaqaysay, su-aalo badan bay isweydiisay. Walam takun Qurayshun axlaafuhaa, niman munaafiqiin la yidhaahdo oo murjifiin lagu magacaabay oo dadka cagaha dhulka ugu dhufanaya oo halista waxa weeye yacni buunbuuninayaana way joogaan. Walam takun, ma ahayn, Qurayshun Quraysh wa axlaafuhaa, iyo kuwa la dhaarsanee min almushrikiina ee reer Khatafani inta la socota, fii hadihi saacaati alxaasimaati, saacadaha xasmiga leh, xasmiga xaaladdu macnaha ay taagan tahay inay dhinacun usoo afjaranto wey, biaxsana xaalan min almuslimiin. Iyagan duulaankii naftoodu muslimiinta kamaba xaalad fiicnaba. Sababtu waa maxay? Faqad saba calayha allahu caza wajalla min ghadabihi, Ilaahay cadhadiisii buu ku dul shubay, maa shay buu kaga shubay, awhana daciifiyey, quwaahaa, xooggii ay lahaayeen, wa zalzala, gilgilay, casaa'imahaa, go'aankii ay ku socdeenna, zalzalahaa, gilgilay, oo go'aankii ay ku socdeen iyo mooraalkii wixii ma hayaan maanta. Fa arsala calayhaa, wuxuu ku salliday Ilaahay, riixan, dabayl buu ku salliday, sarsaran, xoog badan oo burburisaa.
Dabayl saa wax u jiidha, wax u jajabisaa, taqlibu khiyaamaha, teendhooyinkoodii dabada u rogtay, wa takfa'u quduuraha, dheryahoodii dabka saaraa gembiday, wa tudfi'u niiraanaha, dabkoodii demisay, wa taqdifu wujuuha bilxasbaa, oo wejigana ciid kaga saydhay oo indhaha uga buuxisay iyo afkaba carro uga buuxisay, wa tasudu, ka buuxisay, cuyuunaha, indhahooda, wa khayaashiimaha, iyo sandalooladoodaba, bituraabi, carre ka buuxisay, khayaashiimaha, sanduleelada, bituraabi, ciid ka buuxisay. Fii hadihi almawaaqif alxaasima, oo nasriga Ilaahay junuuddiisa isticmaalayay mid ka mida weeyaan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu ku filan yahay ayuu muujinayaa oo uu tusaya. Fa fii hadihi almawaaqif alxaasima, mawaaqifta ayada ah ee xaaladdu inay soo afjaranto ay taagan tahay dhinacan iyo dhinacan midun min taariikhi alxuruub, yakuunu alfariiqu alkhaasiru, ayaa waxa uu noqonayaa qolada khasaartaay, waladii yainu awalan, ka marka hore taaha bilaaba, kacabaadka bilaaba. Laba ruux hadday mid walba ka kale uu qaniyo ku dhego oo labaduba adkaystaan, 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 ka hor cabaada bes kaasaa jabay. Ka kale waa inuu marka ku sii hayo qaniyada, kanna waa inuu cabaadkiisa sii wado, halkaa marka ay guushu ku kala raacdo. Wayakuunu alfariiqu alkhaasiru, qeybta khasaartay waxay noqonaysaa, waladii yainu, ka taaha, awalan, marka hore xanuunkiis adkaysan waaye la soo saara wey. Wayakuunu alfariiqu araabixu, qolada guulaysatayna waxay noqonayaan, waladii yadbitu nafsahu, ka hanta naftiisa, darfata caynin, hal ilbiriqsi un, bacda saaxibihi, kaga dambeeya adkaysiga, hal ilbiriqsi dabdiyo naftiisa hantee hal ilbiriqsi kaga dambeeya bes, isagu saasuu kusii adkaysan, kaasuu noqonayaa fariiqa raabixi. Wa fii hadihi laxadaat, laxadaadka ilbiriqsiyadaas, allatii tuktabu fiiha, ee la diiwaangeliyey, masaa'iru lmacaariki, dagaaladu meeshay ku kala dambaynayaan, yakuunu, waxaa u sugnaanaya, liistikhbaaraati aljuyuushi, ciidamada sirdoonkooda waxaa u sugnaanaya, alfadlu alwalu, fadliga koobaad, fii taqdiiri almowqifi, mowqifka qiimeyntiisa, wa isdaa'i almashuurati, iyo tala bixinta. Waxaa ka markaasoo kale talada laga sugaa, qiimeynta laga sugaa sirdoonka ciidanka, oo la yidhaahdaa oo odhanaya xaaladdu waa halis iyo ma ahee, markaan sidan iyo sidan iyo dhinacan iyo dhinacan dhinacyo badan ka eegnay, waxaa muuqata inuu cadowgeennu jabayo. Deedna markaasaa mooraal la helaya oo lasii adkaysanaya. Haddii marka uu qiimeyntoodaasi, sirdoonka qiimeyntiisu hadday sax noqotoy, run noqoto, waaqici ay noqotona, dee waxay noqonaysaa dee waaqicin bay ku dambayna oo guul baa la gaadhi. Haddii laakiin ay noqoto inay ka been sheegayaan, waxay noqonaysaa in gooraan goor ahayn in kabna la lulo, kabna la laalaadiyo, hadhowna la is eedeeyo, hadhowna waxa weeye niman madaxa waaweyn inta lasoo qabto saraakiila in la toogto oo la yidhaahdo idin iyagaani jabiye la yidhahdo. Waayo saamaxaad male kuwaas markaasoo kale khaladka halkaa ka galaan, saamaxaad male. Wa min huna yaxtaaj arasuulu calayhi salaatu wasalaam, goortaas iyadaa iyo halkaas xaaladaas ayuu rasuulku u baahday litaaqaati Xudayfata bni Lyamaan, Xudayfa kartidiisa iyo khibraatihi iyo khibradihiisa u baahday nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo mawhibadiisa u baahday. Wa cazama, wuxuu go-aansay rasuulku, calaa an yabcatha bihi, inuu Xudayfa naftiisa diro, ilaa qalbi jeyshi alcaduwi, ciidanka cadowga gudahooda meeshay joogaan inuu u diro, taxt junxi dhulaam, liyaatiyahu biakhbaarihi, si warka ay ugu keenaan, qabla an yubrima amran, intaanu waxa weeyaan hal arrina uunan fulinin, tallaabo uuna qaadin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falnatruk, aynu u banayno, u dayno, lixudayfata radia allahu canhu alkalaama, hadalka aynu u dayno, liyuxadihanaa, suu inooga waramo, can rixlati lmowti haadihi, safarkan uu anbabaxay Xudayfa oo safar geeriyaada wey, safar geeriyaad Waa safarka ninka ka soo noqdaana uu noqonayo nin dhashay, ka safraa anbabaxana uu noqonayo mid dhintay uu noqonayo, laga samrayo in la arko un isagoo soo noqday mooye laga samrayo. Safar ah ayuu anbabaxay Xudayfa radia allahu canhu. Cadowgii baa laleeyahay intaad keligaa bartanka u gasho ka warkeen. Qaala Xudayfatu radia allahu canhu wuxuu yihi: kunaa fi tilka leylati saafiina, habeenkaa saf baan ku jirnay, kalbunyaani almarsuus ayaanu u dhisnaynoo Safwaan ku jiray. Qucuudan waan fadhinay. Wa Abu Sufyaan wa macahu min mushrikiin Makata, Abu Sufyaan iyo kuwii la socday gaaladii Maka iyo kuwii fowqana way naga koreeyaanoo xaggay biyuhu ka imanayaan wey. Markay naga koreeyaan markay leeyahay dhankay biyuhu ka imanayaan bay naga jiraan wey. Wa Banuu Quraydata min alyahuudi asfala mina, reer Bani Qurayda nimanka la yidhaah oo yahuuddii keli ahaydee Madiine ku hadhay, labadii kale Bani Qaynuqaacna way horeeyeen, Banu Nadiirna way ka daba tegeen, Banu Quraydo oo keliyo harsanaydna asfala mina way naga hooseeyaan. Madiinay degan yihiin laakiin xagga hoose uga yar badan. Nakhaafuhum calaa nisaa'ina wa daraariina, waxaan uga cabsanaynaa haweenka iyaga iyo ubadkaanu uga cabsanaynaa inay noo soo dabamaraan, maadaama ballantii ay nala galeen ay ka baxeen oo yidhaahdeen nimankaas soo duulay baanu taageeraynaa oon raacnay ay yidhaahdeen. Wamaa atat calaynaa leylatun, namana soo marin habeen qatu weligayo ashaddu dulmatan ka mugdi badan namaba soo marinba, walaa aqwa riixan minhaa ka dabayl badanna namaba soo marin. Fa aswaatu riixihaa, dabayshaas codkeedu mithlu sawaaciqi sida hanqarhka oo kale wey. Wa shiddatu dulaamihaa, mugdiga adaygiisuna tajcalu waxay ka dhigaysaa axadanaa midkayo maa yaraa isbacu inuuna fartiisa arkin, isagoo bannaan la joogo oo cirkiiba kan yahay saa ruux markuu yidhaha fartiisa inuuna arkaynin, dem baa laga dhigay mugdi. Fa akhada almunaafiquuna, munaafiqiintii waxay bilaabeen yasta'dinuuna rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inay leeyihiin nafasax, wayaquuluuna ay leeyihiin ina buyuutana makshuufatun lilcaduwi, guryaha iyagii baa cadowga u bannaan, guryihii iyo carruurtii baan u tegaynaa nafasax. Wamaa hiya bimakshuufatin, ma bannaano oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sii tabtaystay, ciidan buu dhigay, haweenkii carruurtii oo dhanna waxaa lagu guray guryihii dayrarka lahaa yaa lagu xareeyey, ciidamaa la hordhigay, way ilaashan yihiin. Wamaa hiya bimakshuufa. Famaa yastaadinu axadun minhum, nimankaa munaafiqiinta mid kastoo ka mida oo idan weydiistaa ilaa adina lahu, ogolaadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inamaa yastadinuka aladiina laa yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataradaduun wahum yatasallaluun. Nimankaasi way siibanayaan. Xataa baqiina fi 300 aw naxwi dalik, waxbaan kusoo hadhnayba 300 iyo wax la mid aan kusoo hadhnay. Cinda dalika markaasaa qaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku istaagay, wa jacala wuxuu gudagalay yamuru bina waaxidan waaxidan, inuu kolba nin waa kuma, kolba nin waa kuma na soo marayo, xataa ataa ilaya, ilaa uu yimid. Wamaa calaya shayun yaqiini, wax iga dhaxantaa dhacaysa iga ilaaliyaa ma jiro, min albardi dhaxanta, ilaa mirtun limra'ati, shalmad islaantaydu leedahay ayaan huwanahay, maa yujaawizu rukbataya, oon jilbahaba hoos iigu dhaafaynin. Faاqtaraba minii, wuu isoo dhowaaday, wa ana jaathin cala alardi, anoo dhulka jilbaha u aala oo beerka dhulka ku haya. Wa qaala wuxuu yihi: man haada, waa kuma? Faqultu waxaan ihi Xudayfatu radia allahu canhu. Qaala Xudayfa miya? Fataqaasartu ila ardi, dhulkii baan isku sii gaabiyey, karaahiyata an aquuma, anoo nacaya inaan istaago, min shiddati aljuuci waalbardi, gaajada dhaxanta waxa noo dheer gaajo. Qultu waxaan nacam yaa rasuula allah, baan rasuulka anoo isa sii nabaya oo beerka dhulka sii gelinaya, yaa nacam yaa rasuul allah. Faqaala wuxuu yidhi: inahu kaa'inun fi lqowmi khabarun, qoladaa war baa jira. Fatasallal ilaa caskarihim, waxaad u dustaa saldhigooda, waatinii bikhabarihim, bal warkooda ii keen, waxbaa jire warkooda ii keen. Marka waxaa la maqlayaa buuq iyo shanqadhna waa la maqlayaa. Fakharajtu waan baxay, wa ana min ashaddi annaasi fazacan, waxaan ku jiraa cabsi aan caadi ahayn, argagax tii ugu darayd.
Wa akharihim bardan, dhaxantay haysaana tucaadiya maaha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ducuu i raaciyey oo xaggii hore xag dambeba iga dhigay: Allaahuma axfadhu min bayni yadayh, ilaahu xagga horena ka ilaali, wa min khalfihi, xagga dambena ka ilaali, wa can yamiinihi, midigtana ka dhowr, wa can shimaali, biixdana ka ilaali, wa min fawqihi, korkan ilaahu ka ilaali, wa min taxtihi, dhulkana hoostana ilaahu ka ilaali. Wallahi baan ku dhaartee, maa tama dacwatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ducadii rasuulku markay dhammaystirantayba, xata intazaca allaahu min jawfihi, Ilaahay wuxuu ka saaray calooshayda kulamaa awdacahu fiih, wax alla wixii uu dhex dhigay oo min khawfin, cabsi ah. Wa azaala can jasadi, jidhkaygana waxaa laga zuuliyey kulamaa asaaba min bardin, wixii dhaxanaysayba meel dhaxantii tagtayba adba arag dugsiba ma dhex socdaaba. Allahu akbar. Falamaa wallaytu, markaan dhaqaaqay, naadaanii calayhi salaatu wasalaam, uu ii dhawaaqay wa qaal, wuxu uhi: yaa Xudayfatu, Xudayfow, laa tuxditanna fi lqowmi shay-an, xamaasadiyayna ku qaadin, wax tallaabo ah ood qaado yayna jirin, wax dhiba ood istiraahdo waad u geysan kartaa ha u geysanin, xataa ta'tiyanii, ilaadii timaado. Faqultu, waxaan: nacam, haye rasuulka Ilaahay. Wamadaytu, waan socday, atasallalu, anoo dhex dusaya, fii junxi dhulaami, mugdiga gudihiisa dhexdiisa yani, xataa dakhaltu fii jundi lmushrikiin, ilaa aan gaaladii dhex galay. Wa sirtu kaannii waaxidun minhum, oo noqday mid iyaga ka mid oo kale. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba kadib, xataa qaama Abu Sufyaana fiihim khatiiban, Abu Sufyaan baa khudbo la dhex istaagay oo qaal, wuxuu uhi: yaa macshara Qurayshin, Qurayshay, innii qaa'ilun lakum qowlan, waxaan idin odhan rabaa hadal, akhshaa, aan ka cabsanayo, an yabluqa Muxammadan, hadalka aan idin odhanayo inuu Muxamed gaadho aan ka cabsanayaan idin sheegi buuri. Falyandur kullu rajulin minkum man jaliisuhu, nin kastaa ninka la fadhiya ha weydiiya waa kuma, ha yidhaahdo, ha inaga hubiya. Abi Sufyaan waa nin soo jajabay, balaayo oo dhan u soo joogay, khabiir bislaaday weeye, abbaanduulo xoog badan wey, khatara. Famaa kaana minii, marka dee maxaan sugaya, maxaan sugi? Famaa kaana minii, wax kale ma samayn, ilaa an akhadtu biyadi arajuli aladi kaana ilaa janbi. Waa caqliyadii badihadii weeyaan, waa badihadii ku tilmaamay. Wax kale ma samaynin, ninkii igu xigay baan gacanta yaan gacanta soo qabsaday. Waqultu waxaan: man anta, waree kuma tahay? Ya faqala, wuxu yihi: fulan ibnu fulan. Besti, way dhamaatayba. Aduu kumaa tahay dee lamaba odhan karo, waayo anaa uga horreeyey, soo ma? Allahu akbar. Wahuna qaala Abu Sufyaan, yani islaamnimada iyo xaqa marka lagu socdo iyo waxaasoo dhanna way ku hagaan oo caqli oo dhan bay kuu keenaan oo waxay kuu keen way ku bislayaan, way ku bislayaan. Yiri nabigu calayhi salatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofku mu'min hadduu yahay god laba jeer lagama wada qaniino. Marka qofka mu'minkii waa fatin weeyaan, waa fatin, ilaalinta Ilahay baan la socota. Wahunaa qaala Abu Sufyaan, markay dhammaatay iswaraysigii iyo iska hubintii, Abu Sufyaan wuxuu yihi: yaa macshara Qurayshin, Qurayshay, inakum wallahi ma asbaxtum bidaari qaraar. War meeshaad joogtaan meel lagu sugnaado ma aha, daari qaraar ma aha, meel lagu sugnaan kara ma aha. Laqad halakat rawaaxilunaa, gaadiidkii naga baaba, wa takhallat cana Banu Qurayda, reer Bani Quraydiya aynu islahayn dhabarkay kaga soo dhufanayaanna waa kuwii ina daaye faraha inaga qaaday, oo tii uu ninkii ahaa Nucaym ibnu Mascuud uu ka shaqeeyey weeyaan. Nucaym radia allahu canhu ayaa arrin cajiiba ka shaqeeyey. Deedna waxa weye reer Bani Qurayda wuxuu kusoo gebagabeeyey: nimankan safarka iyo hadday guulaystaanna wayba guulaysteen, hadday guul daraystaanna way iska tegayaan, laakiin kuwa ay hadhow mindidu saaran tahay ee aan la saamaxaynin ee la gowrgowrici waa idinka. Marka nimankani way idinla gooyeen, waxaad tidhaahdaan 70 nin oo Khatafaan iyo Quraysha oo ragga waaweyn ee odayaashee dagaalka hogaaminaya ah gacanta naga soo geliya ku dhaha. Marka 70-ka idinkoo rahaamad u haysta dagaalka markaa la gala, dagaalka markaa la gala. Iyagana wuxuu ku yidhi: Reer bani nimankii Yahuuda waxay go'aansadeen inay 70 nin intay idinka soo qaadaan ay Muxamed gacanta ka geliyaan bay go'aansadeen buu yidhi. Waxoo dhan ba isagaa samaynaya, waxba kama jiro, isagun baa dhexda ka samaynaya. Madaxuu isugu dhuftay, deedna halkaasay ku kala. Markii ay reer Bani Qurayda adeerkeena, anigu idinma rumayn, idinma aaminayne, 70 nin waa inaad gacanta naga soo gelisaan. War ninkii Nucaym Mascuuda arrintuu sheegay sawtan run noqotay bay yidhahdeen. Markay diideen oo yidhaahdeen war waxba ma keenayne adeer, dagaalka haddaad soo gelaysaan soo galana, Yahuudina waxay tihi alla ilahi Nucaym run buu idiin sheegayey, soo ma arkaysaan, waaba tani. Halkaasay marka ay ku kala hadheen oo isku hoojiyeen. Watakhallat cana Banu Qurayda, reer Bani Quraydana way naga farahay naga qaadeen. Walaqiinaa min shiddati riix, waxaynu la kulanay dabayshan adag, maa taruun, waxaad arkaysaan waa junuudi Ilaahay. Fartaxiluu fa innii murtaxiluun. Sibaan go-aan buu gaadhayba, warinarada buu yidhi, fadhinooma joogay, aan u dhaqaaqaybe. Uma qaama ilaa jamalihi, awrkiisii buu kacay, fafaka ciqaalahu, dabarkiibuu ka furay, wa jalasa caleyh, uu ku fadhiistay, uma daraba, uu ku dhuftay, fawthaba qaa'iman, uu boodayba. Walowlaa ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam amaranii, Xudayfa wuxuu leeyahay, hadduuna rasuulku i amreen an laa uxditha shay-an xataa aatiyahu, inaan waxba samaynin ilaa aan u imaado, dardaaranka haddaana qabeen, laqataltu bisahmin, leebun baan la eegan lahayoo aan dhabarka ka taagi lahaa buyidhi, beedna odaygii ugu weyn halkaasaan ku dili lahaa buyidhi, laakiin dardaaran baan qabay, maana samaynin. Cinda dalika markaasaan rajactu ila nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka ku noqday, fawajadtuhu qaa'iman yusallii, waxaan ugu tegay isagoo tukanaya, fii mirtin libacdi nisaa'ihi, waxba lama haystaba, haweenka shalmadahoodii baa naf laga dayey, dumarkiisa mid ka mida mirtigeedii buu isna yuu huwan yahay. Falamaa ra'aanii, markuu arkay, adnaanii ilaa rijlayhi, lugihiisu ii soo dhoweeyey, wa taraxa calaya, wuxuu dul saaray tarafa almirti, shalmadii dhinac ka mida. Deedna markuu salaada ka baxay, fa akhbartuhu alkhabara, warkii baan siiyey. Fasura bihi suruuran shadiidan, uu ku farxay farxad xoog badan, waxamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey, waathnaa calayhi, una mahadnaqay. Sidaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga uu ku siiyey. Dalla Xudayfatu bnu Lyamaan radia allahu canhuma mu'tamanan. Xudayfa weligiiba wuxuu ahaa yani haye lagu aaminay calaa asraari almunaafiqiin, sirta munaafiqiinta, xoghayaha ugu xiga, ugu dhow buu ahaa nabiga alayh salatu wasalaam. Mamtadat bilxayaat, intuu noolaa oo dhanba. Wadalla alkhulafaau yarjicuuna ilayhi fii amrihim, khulafadu, khulafaa raashidiinku, arrimahooda markay talo ka rabaan isagay ula noqonayeen. Xataa ina Cumar bn Khataab radia allahu canhu, ilaa Sayid Cumar ay ka suurowday, kaana idaa maata axadu lmuslimiin yas'al, qof muslimiinta ka midi hadduu dhinto weydiinaya, wuxuu leeyahay: axadara Xudayfatu lisalaati calayh? Hebel meydkiisa Xudayfa miyuu ka qayb galay janaasadiisa odhanaya. Ilan walaa tusalli calaa axadin minhu maata abadan walaa taqum calaa qabrihi baa taallay, soo ma ahayn? Amarkaasaa yaallay. Xudayfa ma joogaa buu odhanayaa, janaazada aan taga hadduu Xudayfa joogo. Fain qaaluu nacam sallaa calayh. Haddii la yidhaha Xudayfa wuu joogaa, wuu ku tukanayaa, munaafiq maaha kaas bay ka dhiganta. Wain qaaluu, hadday yidhahaan laa, maya, shaka fiih bas, wa amsaka can isalaati caleyh, kuma tukaneen. Waqad saalahu daata maratin, maar waxaa jirtay uu Sayid Cumar radia allahu canhu Xudayfe weydiiyu ku yidhi: afii cumaalii axadun min almunaafiqiin? Shaqaalahayga ma ku jiraa nin munaafiqihi? Xudayfow, adaa dee yaqaanee, nin munaafiqihi shaqaalahayga ama kuwa gobollada maamulaya ha noqdaan, ama kuwa ciidamada baanduulayaasha u ha noqdaan, ama kuwa zakada soo guraya ha noqdaan, mas-uuliyiinta anigu shaqaalahaygaa ma ku jiraa? Faqaala wuxuu yihi: waaxidun, nin baa ku jira. Faqaala wuxuu yihi Cumar: dullanii calayhi, itus buu yidhi, aan iska qabtay. Qaala wuxuu yihi: laa afcal, may, kuma sheegay inuu mid ku jira kuu sheegay, laakiin halkaa uma dhaafaya. Qaala Xudayfa wuxuu yihi: laakina Cumara, laakiin Sayd Cumar maa labitha an cazalahu, markiiba ninkii unbuu casileyba, kaanamaa hudiya ilayh, moodaysa in lagu hagay. Mukalam buu ahaa nabigu Sayd Cumar, soo maahay? Low kaana min ummati axadun, ummadii hore waxaa jiray buri nabigu alayh salatu wasalaam dad mukalamiina aw mulhamiina lala hadla jiray. Low kaana fii ummati axadun fa Cumar buu yidhi nabigu alayh salatu slam, ummaddayda hadduu qof ku jiro kaasi waa Sayd Cumar buu yidhi. Marka dee waa lala hadlay, garabdaar bay yidhahdaan, mogtahay, Garabdaarkii waxa weeye waa loo tilmaamay Ilahay xaggiisa, waxyi maaha, laakiin waa fahamsiin Rabbi wey, ilhaam baa la yidhahda. Walacala qaliila min annaas man yaclam, waxaa laga yaabaa dad yar baa waxay yaqaanaan ana Xudayfata bn Yamaan radia allahu canhuma, in Xudayfa fataxa lilmuslimiina, oo muslimiinta u furtay Nahawandi magaalada la yidhaahdo, Dinawar, Hamadaan, Rayi, magaalooyinkaas, mudunun cadiima fi bilaadi Farisa, waa magaalooyin waaweyn unbuu ku tilmaamay, inuuma sheegin kuwa yihiin. Wa kaana sababan fi jamci lmuslimiin, isla markaa uu sabab u noqday inay muslimiintu ku midoobaan calaa musxafin waaxidin, hal kitaab, bacda an kaaduu, kadib markay u sigteen, yaftariquuna fi kitaab illaahi, kitaabka ilahi inay ku kala tagaan markay u sigteen, oo kana qiradan akhriyay, kana qiradan akhriyey, deedna la isku boodo, la isqabsaday, deedna tafaraaruq adagi uu ka dhici gaadhay. Wa cala aragmi min dalika kullihi, taxaasoo dhan oo jira, kaana Xudayfatu bnulyamaan isagoo waxaasoo dhan qabtay, isagoo saa u dadaalay, isagoo saaxiba siri rasuuli illaahi sala allah alay slam noqday, isagoo injaazaadkiisugu waayihiin, isagoo waxaad arkaysoo dhan leh, haddana Xudayfa shadiid alkhawfi calaa nafsihi min Allah, nin laabta garaacayoo leh anigu waan shaqaystay adeer, anigu waan shaqaystay, aakhiradaydii meel baan dhigtay oo waan rasaystay, maya, ma ahayne. Shadiid alkhawfi calaa nafsihi min Allah, cabsida uu Ilaahay uga qabo naftiisa aad bay u badnayd. Cadiima alkhashyati min ciqaabihi, ciqaabtiisa alle Ilahay uu ka cabsanayo aad bay u weynayd, radia allahu canhu. Fa huwa Xudayfa xiina haqula calayhi maradu lmowt, markii xanuunkii geeridu kusoo cuslaaday, ja'ahu bacdu asaxaabati fii jawfi lleyl, habeen barhkiibaa asxaabta qaar ka mida u yimid, bacdigaas qofna noqon karaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ayu saacatin haadihi? Xudayfa odhanaya, xilligani waa xilligee? Qaalu waxay yihi: naxnu qariib min asubxi, waa berigii baa soo dhow. Qaala wuxuu yidhi: acuudu billaahi min sabaaxin, Ilaahay waxaan ka maangalay sabaax yufdiinii, yufdii bi ila annaar, naar ii geeya, sabaax naar ii geeya ayaan Ilaahay ka maangalay. Acuudu billahi min sabaaxin yufdii bi ila annaar. Uma qaala wuxuu yidhi: ajiitum bikafanin buu yidhi, kafan ma ii keenteen buu yidhi, kafan ma ii keenteen? Cajiib, kafankiibuu sii dardaarmayaaba. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan keennay. Qaala wuxuu yidhi: laa tuqaalu bilakfaan, kafanka isku qaaliyeynina, kafan qaaliya haku sina yani haku kanfina. Fain yakun lii cinda Allahi khayrun, haddii Ilahay agtiisa khayr ii yaallo, budiltu bihi khayran, dee kan waaba layga saariyo, ku ka fiican oo jannada laga keenay baa laigu bedeli. Wain kaanat ilukhraa suliba minii, haddii ay dee xaaladdu sida kale noqoto oo aan ahlu naar noqdona, dee kanaaba layga saariba, kanaaba layga saari. Allahu akbar. Uma jacala yaquul, wuxuu gudagalay inuu leeyahay: allaahumma Ilaahayow, inaka taclamu, waxaad og tahay, annii kuntu uxibu alfaqra cala alghinaa, in haninimada iyo taajirnimada aan faqiirnimada ka jeclahay, uxibu adillata cala alcizi, sharafta iyo isweynaynta inaan isdullaynta iyo ishoosdhigidda aan ka jeclahay, wa uxibu almowta cala alxayaat, nolosha inaan geerida ka jeclahay waad og tahay. Uma qaala wuxuu yihi, ruuxuu tafiidu dhe, isagoo naftu sii baxaysa, wuxuu yidhi: xabiibun jaa calaa shawqin, waa xabiib yani u yimid calaa shawqin, si xiisa leh u yimid. Oo muxuu xabiibkaasi waa kee? Waa mowdkii wey, mowdkii oo yimid weeye, calaa shawqin, xiise iyo jacayl ku yimid. Laa aflaxa man nadima, xilligan oo kale ruuxa qoomamooda ee kan may samaynin, ma tawbo keenin, Ilaahay uma noqonin, sidan uma cibaadaysanin, dib ha la ii dhigo yidhaahda, kaasi ma liibaanin buu yidhi. Raxima allahu Xudayfata bn Yaman, Allah u naxariisto. Faqad kaana tiraazan, wuxuu ahaa nawcan buu ahaa, tiraazan nawcan fariidan min annaas, aan dadka la mid ahayn.